Waxaana wanaagsan guud ahaan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale, sidoo kale janaalkiini iyo wiilkiini. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilkii yaraa ee Soomaaliyeed, wiilkii danyarka ahaa, wiilkii dhibaatadii tira badan ka sheekeyn jiray. Waxaan oola jeedaa Canadian boy, wiilkii dalka Canada waxaa lagu wareejiyey lacag runtii aad u badan. Lacagtaas waxyaalaha isla markaan lagu wareejiyey iyo olojoodka laga leeyahay inta waxaan rabaa daqadaha aan gudaji barnaamijka inaan oga hadlo, balse intaan u gudagelin xogtaasoo dhammaystiran, waxaan rabaa inaa hal mar ilaad daawataan qaabka lacagta lagu wareejiyey marka koowaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Masaajidka waa joognaa, masaajidka New Blooming waaye. Waa kinaa hadda idin tusaa, hadda lacagtiina kasoo qaadanaynaa insha Allah. Waa kinaa, waa guuleysan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maanta waxaana la fadhiyo Zoe Kashif oo taariikhdu ay tahay February 8 2025. Waxaana halkaa ila fadhiyo laba nin oo rag oo markhaati ah, magacyadooda ay kala yihiin Cali Jaamaca Muuse iyo Cali Cabdi Nuur, Cali Jaamac Cabdi Nuur, iyo laba gabdhood oo magacyadooda kala yidhaha Faadumo. Labada waa laba Faadumo. Marka waxaan halkan ku dhigaynaa maanta markhaati aan ka nahnay lacagta la siinayo, lagu wareejinayo Zoe oo masaajidka Qaalid lagu sameynayo. Lacagtana waxaa waaye, magac hortaan sheega, Cabdiqafaar. Waxaa lagu wareejiyey toddoba, wuxuu soo aruuriyey 7,700 oo US ah. Reer Canadana waxay soo aruuriyeen oo e-transfer lagu soo aruuriyey 4,450. Waxaana ku wareejinay oo Canadian ah, waxaana ku wareejinay Zoe Kashif asoo xisaabaya. Lacagtina waa kan. Aye Zoe, bismillah. Ma la wareegtay Zoe lacagta?
Lacagtii waa la wareegay, way dhan tahay. Sidii lagu aruuriyey waaye. Way mahadsan yihiin, Cabdiqafaarna wuu mahadsan yahay. Inta waxay ugu darsatane oo xoolo meesha ugu jirtana aad ay ugu mahadsan yihiin, waana ugu mahad celinaa. Kheyr Ilaa idin siiyo.
Maasha Allah.
Muuqaalkan waxaan umalaynaa inaad si fiican u daawateen. Waa wiilkeenii yaraa Zawj weeyaan, Zawj Kashif ayaa la yihahdaa wiilkaas, laakiin waa wiil Soomaali ah, hooyo Soomaali ayaa dhashay. Wiilkan waxaan umalaynayaa xogtiisa badankiina la socotaan. Wiilkan waa wiil yar oo islamarkaana maskiin ah, waa wiil isaga iyo sidoo kale hooyadihii walaalihii la dulmiyey weeyaan. Lacagta marka haatan la arurinayo oo lajoodka laga leeyahay muxuu yahay? Sidaa ogtihiinbo, wiilkan yar sharci ma haysto. Dalka Canada waxaa lagu geeyey warqado ayaa lagu geeyey. Wuxuu rabaa mar koowaad in sharci uu helo, wuxuu doonayaa in lawyer u qabsado. Waddanka ku cusub yahay, shaqo ma haysto, reera ayuu korsaar ku yahay. Dadkii Soomaaliyeed, dadkii muxsiniinta ahaa, kuwa ku nool dalka Maraykanka iyo kuwa ku nool dalka micnahaas markaana Canada ayaa lacag wiilkan u aruuriyeen, waxayna dhaheen waxaan rabnaa lacagtaas in lawyer ku qabsato si micnaha sharci u hesho. Taa waa meesheeda. Waxaa kaloo rabaa lacag kale oo uu sugaya ayaa jirta isla markaa la doonay in loo aruuriyo. Hadda misaal masaajid baa lacagta lagu aruuriyey, masaajida kalena waa ay jiraan. Lacagta kale marka la doonayay in wiilkaa loo aruuriyo waxa weeyaan, waxaa la rabaa hooyadii oo Soomaaliya joogto, gaar ahaan sida la ii sheegay Jowhar, halkaa ku rafaadsan oo nin uu qabo, ilmihii isaga la dhashay oo meesha ku daruufaysan, ayaa wuxuu doonayaa lacagta kale loo aruurinayo in lagu soo qaado oo lawyer ku qabsado, hooyadii u doodo, dhaho hooyadii sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa lagu sameeyey, waa la dulmiyey, oo hooyo Canadian ah, ee waxaan rabaa hooyaday in dib lagu soo celiyo. Arrintaa marka ayada hadduu TikTok ka qayliyo waxba ma saacideynayso, lakin waxaa la rabaa in lawyer uu qabsadaa la doonaya. Lawyerka marka lacag tiro badan ayuu qaadanayaa. Lacagtaa markaya laga rabaa annagaa nagala rabaa haddaan Soomaali nahay, because wiilka waa wiilkeeni, dad baa dulminayaan, ilaa haatan baa la dulminayaa, arrintiisa dhan qabiil baa loo rogay. Waxaa runtii ceeb ah wiil Soomaaliyeed oo danyar ah ama hooyo Soomaaliyeed oo duruufaysan, xaaladda ay ku jirtaan la baday, la og yahay in dhaha laga gardan yahay oo la dulmiyey, haddana waxaa jirta dad islamarkaana wiilkaa kasoo horjeedo ama hooyadaa kasoo horjeedo. Maxay uga soo horjeedaan? Arrimo la xiriira qabiil.
Qabiilka anigu wiilkaa caanaya. Waxyaalaha aan la yaaba waxaa ka mid ah, hadda ka hor wiilkani wuxuu tegey nin la yidhaha Daar Calasow. Wuxuu dhahay, nin saas baan ahay, nin saas oo dal Canada ku dhasha ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Zawj Kashfa ayaa la yidhahdaa, aabba noocaas ay dhalay, in la garab istaago, la caawiyo, hooyadeyna way durufaysan tahay oo runtii xaalad aad u adag ay ku jirtaaye, ha la garab istaago. Daahir Calasow wiilkan arrintiisa wuu ka hadlay, wuu soo qaatay. 2 maalmood ka bacdina waa uu isbedelay oo wuxuu dhahay, ninkan anigu reerkeyda si gaar ah Habar Gidir buu ninkan caanaya. War qof micnaha aad arkaysa in laga gardaran yahay, aad arkaysa in la dulmayo, muxuu qabiil kuu tarayaa? Waa maskiin, abti waa u tahay. Maanta adaa dadka u dhow. Abtiga waxaa la yidhahdaa waa hooyo naas la'aan ah. Saas haddana ay tahay, maxaa wiilkaa ka xilateen mise maxaa wiilkaa micnaha u doorbideen in micnaha maanta uu silco oo la rafaadiyo oo gidaarada u seexo? Taa lama garan karo. Markaa sida u hadlay olujuudkii maaha inaan reerar badan aan caanay, ma ahan inaan qabiil u gafeeyey, ma aha. Ee waxa weeyaan wiilkaa yar cidda dulantay ayaan la hadlayaa. Dulanka Ilaahay subxaana watacaala raalli kama aha. Waxaa la rabaa marka Soomaali Maxamedey, dad xunna way jiraan Soomaalida, dad wanaagsanna way jiraan. Sida saxda waqti xaadirkana dadka wanaagsan ayaa badan, hooyooyin tiro badan iyo aabooyin tiro badan, naxariis badan ayaa jira. Waxaa la rabaa marka wiilkaas ha lagu garab istaago in micnaha faamilkiisu dib u helo. Okay, qodobkaas halkaasa oga baxayaa. Qodobka xiga waxa weeyaan aan rabo inaan dul taago wiilkan. Inta badan gabar isagoo habriirtii ayuu ka sheegtaa, gabar isagoo habriirtii hooyadii la dhalatay ayuu ka sheegaa, mar kastana dhibaato ka sheegtaa. Wuxuuna dhahaa, habriirtay waa islaanta maanta keeda igu dulmayso, waa islaanta hooyadii intee kaxaysa buu dhahay Soomaaliya geesa sharci ka dilaacaysa, waa islaanta maanta annaga xaaladda adag ee Soomaaliya aan kula soo kulannay, gidaarada aan seexanaynay. Xitaa wuxuu dhahay kuwa aanay dhashada maanta gidaarada seexdaa. Waxa uu sabab uu dhahay anigu habarirtay. War habarirtan ilmahay hooyada u tahay dhib la'aanta dhashay gidaarada seexinaysa, walaasheenna halkaa biday, maxay tahay? Qof noocmaa waa? Haddii muuqaalkan aad daawanayso, waxaan kaa codsanayaa, Ilaahay subxaana watacaala dulanka raalli kama ahan. Haddaa maanta adigu wiil aad dulanto yar oo da'yar ah ama qaar ka mid ah qoyska haddaad dulanto, one thing ogsoonow, adigana maalintaada lagu dulmaya. Adoo nolosha ku kalgacsan tahay, ilmahaad wax baranayso, iskuullada geysanayso, noloshaada khatar iska shaqaysanayso, markaa walaashaha micnaha ka hor istaagtay shaqada ayada ah, walaashaa si kastaa u xumaato, nin gaal bay guursadheh, nin muslim ay guursadhe, inkastoo la ii sheegay in ninka muslim u ahaa, nin madow guursadheh, inkastoo xogo aan ku maqlay gabadhaa marka hore la dhoofinayay, waa gabadha wiilka dhashay aan ka hadlaya haatan xanuunsane, waxaa la dhahay nin Soomaaliyeed baa lagala cararaya, nin micnaha reeraha Madhibaan la yirahda kasoo jeeday, qiimaha badan, sharafta badan ayaa lagala cararaya. Markaas nin madow dhisatay. You see, in horta laqdooda aysan fiicnayn iyo xadgudubka oo eega hata eega. Haddana marka tii qaladkii baa qaladka ku saxaysaa. Shalay baa qalad gasheen, qaladkii qaladkaa ku saxdeen oo intaa nin Soomaaliyeed kala cararaysaan baa nin madow u geysay. Haddana madowga u geysaana inagoo doonaysaan in qaladkaa ninkaa madowga ay gabadha guursa, inagoo doonaysa inaad saxdaan baa haddana qalad kala geysateen. Imise qalad marka aa geysteen? Marka waxaasoo marka qalad ah aakhira waa la isku qabsanaya. Waxaan leeyahay marka Ilaahay ha laga boqo, dulanka ha la joojiyo. Qofki maanta qadeeyo oo wax haysto oo micnaha waalid wax dhalay oo micnaha cunuga ka dirnaxayana, ha garab istaagaan oo ha caawiyaan, ha lagala xiriiro wiilasha haatan magacyada la sheegay, sidoo kale masaajidka haatan laga caawiyo. Intaasaan saaxiib yaa jeclaysta muuqaalkan la wadaago oo arrinta wiilka uga hadlayay intaasaan kusoo gabageynayaa. Waxaan rabaa intaanan ka bixin, haddii ay tahay markii koowaad oo channelkan aad soo booqatay, inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun markaan ugu xiran. Haddii aad joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.